Ururka Qareennada Somaliland oo kulan ku yeeshay xaruntooda magaalada Hargeysa ayaa sheegay in wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa garyaqaano u doodayay dad ay sheegeen inay ka cabanayeen saacadaha cusub ee wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa soo kordhisay. Sidoo kale xubnahan garyaqaanadii waxay ka hadleen xadhigga laba musharax oo maalmihii ugu dambeeyey ku xidhnaa xabsiga Mandheera, iyagoona xukuumadda ugu baaqay in la sii daayo. Xubnahan kala duwan oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Labadaasi dhacdo waxay kala yihiin xubin ka mid ah ururka qareennada oo Cabdiraxmaan Layraa oo isagoo shaqadiisi gudanaya xanibaad lagu sameeyey islamarkaana loo jaray waaran, iyo laba muwaadin oo iyaguna xuquuqdoodii dastuuriga ahaa gudanaya xabsiga loo diray, weliba Madheero loo diray. Labadaasi dhacdo waxay kala yihiin Maxamuud Axmed Jaamac, Raage Axmed Yuusuf. Labadaasi murashax oo shaaciyey inay ka sharaxan yihiin xisbiga UCID waxaa toddobaad ka hor laga soo xidhay iyagoo howlahoodii nolol maalmoodkoodii caadigaha ku jira. Waxa keliya lagu haystaana waxay ahayd maxaa isu sharaxdeen, taasoo ah in qofkaasi muwaadinka ah tasarufkiisa caadigaha laga hor istaagay, tasarufkaasoo cidda u damaanad qaada ay tahay dastuurka oo sharciga ka ugu sarreeya ah, sida uu dhigaya qodobka 22aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo muwaadin kasta xaq u siinaya inuu wax doorto iyo in la doorto. Arrintaasi waa arrin uguba, waa markii u horreysay ee Somaliland ka dhacdo, waa arrin fadeexad ku ah qarannimada Somaliland, waa arrin fadeexad iyo ceeb weyn ku ah isla markaana cambaar ku ah geedi socodka dimuqraadiyadda aynu ku naaloonay. Waxa ay tahay oo arrintaasi keenaysaa labadan muwaadin marka laga yimaado ay hordhac u noqon kartaa iska daa laba muwaadin oo u tartamaya golayaashe, in hadhow tolan ay iman doonto in guddoomiyaasha xisbiyada la yidhahdo madaxweynenimo uma tartamaysaan. Garyaqaan Cabdiraxmaan maalmahanba waxaa ururka qareennada kusoo noqnoqonayay muwaadiniin badan oo cabanaysa oon halkan ku liis garaynay. Muwaadiniintaas waxa u badan ay ka cabanaysa waxa weeye tamartoodu ma awoodi karaan inay $50 siistaan saacad, saacaddoodii hore u nool maxaa saacad kale loogu bedelaya? Intaasi ka cabanayeen. Dowladdu haddii ay diiddo in waaxdii garsoorka loo cawdo oo ay diiddo in sharciga iyada lagula doodo, maxay doonaysaa? Waaxda garsoorku waa waax dowladdii ka mid ah, isla sharcigii baa lagaga cabanayaa, nidaamkii sharciga bay muwaadiniintu raacayaan. Hadday diidan tahay in laba cawdo iyada lala doodo oo weliba shuruucdii dalka lagula doodo, dowladdu maxay doonaysaa? Ma iyadaa dadkii?
Sidaas darteed waxaan u aragnaa tallaabadan la qaaday iminka in aanay ku ekeen Cabdiraxmaan oo qura, laakiin Cabdiraxmaan yahay garyaqaankan shay u jeedaa muxuu ahaa waaranka loo soo jaray, inuu Cabdiraxmaan yahay dad badan oo howlahoogii sharcigu ogolaa wada oo aynu aragnay inta dambe in qabasho iyo muxuu ahaa xadhig iyo xanibaad la isugu darayo. Taasna waxaan u aragnaa nidaamkii oo dhowr geedi laga sii guurayo.
Maanta maxkamadii waxay marayaan inay qareemadii u doodayay dadka inay yidhaahdaan ay waaran u jiraan oo yidhahdaan uma doodi kartaan. Arrintaas waa arrin.
Qareenno ka mid ah ururka oo waaran ay maxkamaddu u soo jartay, kuwaasoo waarankaasoo daba socday qareennadaas soo sheegay inay u doodi doonaan saacadaha cusub ee la sheegay inay wakaaladda biyuhu ku beddeli doonto saacadihii hore ay dad ka iibisay, inay saacado cusub ku beddeli doonto, saacadahaasina qiimahoodu uu yahay $50. Markaa qareennadii dad ka midii ay u soo dacwoodeen ee ay sheegeen in maxay ahaydey ay u doodi doonaan oo ay sharciga hortiisa uga doodi doonaan, ayaa iyagiiba waaran loo soo jaray se la sheegay, oo ka mid yahay qareen Cabdiraxmaan. Waarankaa loo soo jaray qareennadaasi ayaanu sheegaynaa inuu sharci darro yahay, sababtoo ah dee xaqa dacwadda qofku wuu dacwoon karaa, waxna wuu ka caban karaa.
Cismaan Axmed Ismaan Saab.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.